وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khiyaarta iyo helsharafka Soomaaliyeed, inta ay farinteyda soo gaari doonto waan idin salaamayaa. Si khaasana waxaan rabaa inaan u salaamo maamulada Puntland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya, oo aan rabo halkan inaan ka hambaliyeeyo, talooyin iyo wixii aragtaydana aan ku biiriyo. Cillad farsamaa iga dhacday, anoo rabay inaan clip idiin daaro baan cancellationka ku dhuftay. Marka waa idinka raali gelinayaa. Inaa imaqlaysa baan rajaynayaa. Ninkan aan codkiisa idiin soo wado waa nin wuxuu sheegtaa ugaas Soomaaliyeed. Anigu ma hubo inuu ugaas yahay. Waa ninkii aada ogeydeen oo nimanka gooni ugoosatada ah Oromada ku daray. Waa ninkii dooda Universal ka qaybgelayay oo lahaa Daaroodku waa wacallo, lamana guursan karo. Waa ninkii Xamar ku qabanayay shirarka oo lahaa dagaalka Gaalkacyaan ka bilaabaya. Waa ninkii lahaa saddex madaxweyne oo Irir Samaale ah iyo Abiy Axmed oo Irir Samaale baa maanta Geeska Afrika ka jira. Waa ninkii lahaa doon bay ku yimaadeen, doon baa lagu rarayaa. Bal maantana saydhka uu joogo iyo sida uu u hadlayo wax yaraan dhegaysano.
Xaaji Xuseen, waaska guud oo beelaha Direed. Waxaan rabaa halkan marka hore waxaan rabaa inaan ka salaamo meel joogta oo ummadda Soomaaliyeed. Marka xiga, mawduuca maanta barnaamijkaan ku saabsan yahay ee aan warkaan u sii daynayaa waxaa weeye arrimaha Soomaaliya ka jira oo dhibaatada ah oo dowladdii fashilantay ay wado ayaa waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed si fiican dhagahooda ugu rido iyo si looga diyaargaroobo. Tusaale haddaan usoo qaato, waa mahadsan yihiin beesha Xawaadle oo lagu fiirsaday oo lagu hagraday Khawaarij. Waxaa kaloo mahadsan dowladda Puntland oo shaqo fiican qabatay, dalkiina difaacday, madaxweynaheeda iyo shacabkeeda iyo dowladdeeda iyo ciidamadeedana ayagana waxaa weeye waan ammaanaya, waana u hambalyaynaya. Waxaa jira dowladdu markii la rabay inay nabadgelyada wax ka qabato, waxay ku mashquulsan tahay duminta maamulada sida maamulka Puntland. Waxay ciidamo ku daldalaysaa Garbahaarey. Waxaa kala go'an Balcad iyo Jowhar dhexdooda, Afgooyaa ka go'ay, Maxaas iyo Moqokori. Waxa ka dhacay hadda Soomaaliya waad ogtihiin. Meeshaa dowlad la isku hadleeyay intaan tiim arkahayay, ninkaa iyo tiimkiisu weligay dad ka liita ma aanan arag. Waxaa ka sii daran, Puntland ayuu usoo dhiiladhaansaday maruu yidhaahda sanaad geebtay qaybtay deganayd yaan ka jarahayaa. Wax shir aanaan macnihiisa garanayn uu hadba meel ku qabto, abaabul uu ku jiro sidii nabadda Puntland looga qaadi lahaa, sidii inay argagixisada la diridho looga mashquulin lahaa. Wuxuu caadaystay waxaasoo dhibaataa inuu sameeyo. Waxaa haata wuxuu la yidhi mayd waayo midka hadda lasii sugu yiri mayd maxaa u dambeeyu yiriyo waa kan hadda lasii sugo. Hadda waxaan ognahay magaaladii Gaalkacyo ahayd oon muddo dagaal ka dhicin oo nabada inuu dad ku soo abaabulay, dadkaasoo aan u arkay inay dad caqligaaba yihiin. Waxaan leeyahay oo u baaqayaa dowladda Puntland, waa inaad nabadiinna sugtaan, waa inaanaan cidna tulnimo iyo habrasho aadnaan ku dayn. Ninkii Xasan Sheikh inta u taga mashruuc ka soo qaato waa inaa
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ujeeddada ninkan aan hadalkiisa idinku daarayaa inaad dhegaysataan oo aad waqti gelisaan ma aha. Muhiimaddayduna ma aha in ama Deni la taageerayo ama Xasan la dhaliilayo. Labadaba waa wax caadiya. Xasanna waa la dhaliili karaa, Siciid Cabdullaahi Denina waa la dhaliili karaa. Taas mushkilad ma aha. Laakiin mushkiladdu waxa ay tahay, ninkani waa ninkii shalayto lahaa oo ay Kabtan Ayuub isbaacsan jireen oo odhan jiray, "Wallaahi dagaalka waxaan ka bilaabayaa Gaalkacyo haddaan arrimaha Somaliland faraha lagala bixin." Marka nin la odhan jiray Axmed Ashri Bootaan, hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay rabbi haw naxariis subxaana wa tacaala, ayaan hadda ka hor waxaan dhegaystay dooduu ku jiray oo nadwo siyaasiya ahayd oo culimana ay ku jireen, Sheekh Mustafe iyo raxmatullaahi calayhi Sheekh Maxamed Rashaad iyo culimo kalea ku jiray. Marka ninkaasi wuxuu ku doodayey, doodu meesha ka dhacaysana Yurub bay ahayd. Wuxuu yidhi ninkaasi, Qabiilka Soomaalidu asal ma laha, waana qofku markaa qabiilka uu u baahan yahay. Markii lala murmayna wuxuu dadkii meesha fadhiyay wuxuu weydiiyey, "Idinku hadda Yurub qabiilkee baa Yurub ku joogtaan?" Waxaan uga jeedaa, ninkan iyo noociisu waa dadka loogu talagalay inay Soomaalida halaagaan. Maalin kastana dhan buu u ridayaa. Waxaa isweydiisaa, shalay ninkii lahaa Daarood waa wacallo oo gabdhaha reer Sheekh Isxaaq ay ku doodayeen Universal oo lahaa idinkuna oramaa tihiin, abtirsiyihiinaan idin baraya, inuu maanta sidan u hadlayo. Shalay Xasan Sheekh buu uga mahadcelinayay ka aamusnaanta dagaalada Laascanood ka socda oo uu lahaa madaxweyne Irir Samaala baa tahay, waana ku mahadsan tahay. Maantana sidan uu u hadlayaa. Marka caqliga dadka Soomaalidu saasaa looga faa'iidaystay kadib markii la ogaaday dadkan inaanay record lahayn oo waxba aanay xasuusan. Aad baan uga xumahay ninkaas. Facebookaygu yaalla, wejigiisu inuu gubtayna waxay ka muuqataa wejigiisa. Wejigiisa Allaha gubo. Waa cadow ninkani. Dirna nafuma hayo, Daaroodna nafuma hayo. Waa dadkii uu samaystay, haddaan taariikhdiisa raadiyey, Malla Zanaawi oo loogu talagalay Soomaalida inuu dabka qabyaaladda ku shido, maalin walbana durbaanku meesha uu ku habboon yahay uu uga tumo. Ku dheeraan maayo qodobkaas. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo oo soo dhoweeyo oo bogaadiyo oo 1da August oo ah maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeedna qiimo weyn ugu fadhida, dadka gobollada deganna qiimo weyn ugu fadhida. Maanta oo kale sidaan ugu faraxsanahay in Waqooyi Bari cagaha loo taagana, maalintaa anigoo nin dhallinyaro ah oo aan odaygan ahayn aad baan u farxay. Ma haysan meelaan ka hadlo iyo meelaan wax ku qoro, laakiin aad baan u soo dhoweeyey. Culayska ugu weyn oo maalintaa isaarnaana wuxuu ahaa anigoo aan dareemayey, dad badanina aanay ila qabin, khatarta ka soo foolle waddanka in la kala gooyo, khatarta ka soo foolle in waddanka la kala gooyo. Maxaa yeelay nin dhallinyaro ah oo caafimaad qaba oo wax badan og oo og nimanka halkaa degani siday u fekerayaan iyo waxa calooshooda ku jira baan ahaa. Maalintii lagu dhawaaqay Puntland waxay ahayd maalin qiimo badan u leh ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed 98-dii ilaa iyo 91-dii inta u dhaxaysay waa 5-6 sano. Shirar badan baa fashilmay oo wax ujeeddaa aan laga gaadhin. Ujeeddaduna waxayba ahayd inaan ujeeddo laga gaadhin, maxaa yeelay shisheeyaha qabanayay, wakhtiga uunbaa lagu dheeraynayay Soomaalida ee wax maslaxada looma wadin. Midnimada maalintaas wax badan baan ka sheekeeyey, ujeedooyinka loo sameeyeyna wax badan baan ka sheekeeyey, faa'iidooyinka laga helayna wax badan baan ka sheekeeyey. Laakiin maanta ma raba inaan ku dheeraado. Keliya waxaan rabaa dadka reer Puntland inaan u sheego labadii qodob ee loo aasaasay Puntland maamulka la idhaaho, oo ahaa labada ujeeddo oo ugu weyn oo laga lahaa maamulkaas inuu hirgalo. Marka laga reebo serviceka iyo mujtamaca iyo shaqada gudaha, waxay ahayd Soomaaliya in la doono, oo dabcan iskuday wanaagsan oo heer sare ah oo guulaystay uu sameeyey Cabdullaahi Yuusuf raxmatullaahi caleyh, iyo in waddanka la badbaadiyo oo laga hortago kala goynta waddanka kala goyntiisa in laga hortago. Marka labadaa qodob laguma guulaysan. Qodobka la yidhaahdo, sorry, iga raalli ahaada, nin baa la hadlay. Qodobka la yidhaahdo in la raadiyo dowlad Soomaaliyeed, iskuday heer sare ah baa laga sameeyey. Qodobkii labaad ee ahaa in lagaga hortago kala goynta waddanka laguna ilaaliyo midnimada, dadka caqligooda iyo xigmadooda iyo muruqooda iyo maalkooda mideeyeyna loo ilaaliyo. Isweydii, maanta xaggay ku sugantahay arrintaas? Dowladdii Soomaaliya dagaal bay kula jiraan. Garashada maanta hagaysa, dowladdii Soomaaliya dagaal bay kula jiraan. Nin kasta oo Puntland ka tagana waxaa loo yaqaanaa calooshu shaqayste, qiimuhu doonaba ha lahaado. Qodobka labaad, gooni ugoostadii maamulkan laga samaystay, dadkanina ay ka midoobeen, ayay maanta u shaqaynayaan. Tiim baa hore usii joogay meesha la yidhaahdo Hargeysa, ina Dhabaynacaad uu hogaaminayay. Waxaa ku biiray oo ka soo laabtay Juxa iyo ninka sirdoonka haysta. Waxa la karkarinayo.
Iyo cidda loo shaqaynayo waad garanaysaan. Hal fariin ahaa kooban oo Juxa oo musharaxay dadka uu u sheegayo baan idiin dhex gelinayaa.
Looga hayaa maanta suurtagalna ma aha sankaan fartaa gelinayaa ee ha hindhisin, suurtagal maaha.
Okay, kaasina Juxa weeye, ninkaasi Juxa weeye. Maamulkaasi waxaa idinkaga filan inuu ujeeddooyinkii isaga loo samaystay dagaal kula jiro, taasina ay tahay garashada liidata ee maanta cidda hoggaanka u ah. Saa darteed waa hambalyaynaynaa shacabka, waana ku faraxsannahay inay guulaystaan. Ilaahay idankiisna guul waartaan u rajaynaynaa. Laakiin maanta badbaaday u baahan tahay Puntland. Maanta waxay u baahan tahay badbaado dhab ah bay u baahan tahay. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan u gudbo oo soo dhoweeyo maamulka lagu dhawaaqa ee Waqooyi Bari loo bixiyey. Maamulkaasaad ka war haysaan waxaa ku midoobay labadii state ee Khaatumo iyo Maakhar iyo mujtamacii Soomaalida halkaa deganaa. Wuxuu ahaa runtii arrin aada loo sugayey wakhti badan, oo anigu shakhsiyan waxaan ka shaqeeyey in badan, eed badanna aan ka galay halkaa inaan ka howlgalo oo dadka aan la sheergareeyo oo u tilmaamo mustaqbalkooda waxa uu yahay. Ninbaa waxaa laga sheegay wax badan baan intaan qaylo diray laygu qoonsaday, qadaf baad gashii laygu yidhi, qalada waaweyn oo qaalmo geelaya fardaba layga qoofalay. In badan baa eed lay qabsaday oo la yidhi waad gafaysaa, laakiin ujeeddadaydu inaan gafa ma ahayn, dadkana wax dayna kuma lahayn, waxaa anigu ka doonayana ma aanay jirin. Laakiin waxa mar walba waxaan tilmaamaya wuxuu ahaa, war future-ka iyo dhulkan iyo dadkani khatar buu ku jiraa, sidanna in lagu eegto ma aha. Taasaan ku kasbaday eed badan. Haddii Laascaana la isugu yimi, inta badan anigu Ilaahay baan mahadinaya subxaana wa tacaala, waxna kuma aanan darsan. Maxaa yeelay dadkii xaajadan iska lahaa, aqoon u lahaa, ehelna u ahaa ayaa isugu yimi. Laakiin waxaa muuqanaysay in in badan oo barnaamijkan aanu naxayn ay ku dhex jireen, laakiin waxba kama odhan anigu, waxba kama odhan anigu. Maxaa yeelay waxay Soomaalidu tidhaahdaa, hawluu ninkaaxigo lama degdegsado. In la doodo, in la murmo, in wax laysku qabsado, in laysku dhego. Khaliif Sheekh Maxamed, Allah u naxariista, baa waxa laga sheegay, haddii laba libaax hilab dhex maro way isku murantaa, cadmacaanka iyo kuruska waa la isku maagaa, misna waxay heshiiyaan markuu dhidaro muuqdaa. La dhaqaaqa maysid iyo 50-50 halkaa iidhig iyo aabbahay lama gudin, dood saxa bay ahayd. Laakiin anuu qodobka saxafiyiinta u soo laaban doona, waxaan rabaa nimanka wax qoraa, dhallinyarada iyo waayeelkaba, inaan u sheego: sonkorta iyo milixdu waa isku midab, waxaa lagu kala soocaa waa dhadhanka. Hadalkuna markuu wada hadal yahay waa hadal, laakiin waxaa lagu kala soocaa waa macnaha. Adoo xulan kara ereyo qiimo leh, xaqaaga ku dhacsan kara taxadir iyo tudhid, uma baahnid inaad soo qortid inaad tidhaahdid halkan uma aanaanimin cad quudheed inaannu qaadano. Yaa kugu yeedhay cad quudheed inaad qaadatid? Meeshan mustaqbalkaagii baa yaalle. Tagsi baan ku darsaday message oo aan idhi ninka aan garanayn meesha laga yimi oo aanay u caddayn meesha loo socdo, Ilaah baan kugu dhaashay, cadowga ha farxad gelina, ka aamus. Maxaa yeelay meeshan dadka ku shirayay waxaa khatar ku jira jiritaankooda, waxaa khatar ku jira noloshooda. Horena waxaa meesha looga saaray oo ay rag ugu tashadeen taariikhdoodii, waxaana saxare isu beddelay dhulkoodii, waxaa la daciifsaday waxyaqaankoodii, waxaa la soo sarraysiiyey juhaladoodii. Mustaqbalkoodii oo dhan waxaa lagu soo ururiyey $100 oo mushahara oo ninkooda liita la siiyo si uu kooda caqliga leh madaxa cag uga saaro. Saa daraaddeed waxay ahayd siday waxu dhaceen in laga baaqsan karay, laakiin nobad, alxamdu lilaahi tama alxamdu lilah. Waxaa lagu guulaystay in lagu heshiiyo astaantii, waxaa lagu guulaystay in lagu heshiiyo magicii. Caawa oo in hadda idinla hadlayana waxaa loo fadhiyaa la saxeexayaa dastuurkii oo la isla qaatay oo la isla akhriyay. Macnaheedu maaha hawshanay dhammaatay.
Macnaheedu ma aha hawsha inay dhammaatay. Adduunka waxaa ka soconaya shirar waaweyn, waxaa soconaya dhagaro waaweyn oo maamulkaas iyo deegaanka ka dhan ah. Laakiin halka maanta aanu soo gaadhnay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa qadaray, isaga ayaanu kalsooni badan ku qabnaa. In la isku tashado oo diyaar loo noqdo khataraha jirana waa boorinaya. Hawlka Madaale weli waa hogadii. Hore waxaan ugu sheegay reer Maakhar si khaas ah, maantana dadkao dhan aanu sheegayaa. Tusaale waxaa inoogu filan wixii Laascanood ka dhacay. Ninbaa waxaa laga sheegay adduunyadu guyaal iyo guyaal gebi ahaanteedba markay garasho diidaba rag baa doorta geerid ah. Waxaa taallo guudkeenna suran gobadu waa dhiig. Waxaani iskama iman. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu qadaray inuu cadaalad iyo wadajir iyo midnimo iyo iskaashi dadkaas uu ku arsaaqo ayaa waxaan yimaadeen. Halkaa qodob muhiima baan rabaa inaan geliyo. Waxaan arkayay shir loogu magacdaray Garaad Faarax oo Laascanood ka dhacay. Rag waaweyn oo macno leh oo qadiyadan meel fog ka keenay baa ka dhex muuqanayay. Laakiin hal nin baan rabaa hadalkiisa inaan soo qaato. Ninkaasi nin waayeela buu ahaa. Wuxuu sheegay ninkaasi reer Buuhoodle in loogu magacdaray Hiil Harti, oo yacnaha lala simay dadkii ka imanayay Mudug iyo Bari iyo Sanaag iyo umaad ilaa daalik. Wuxuu sheegay in mugdi la geliyey hal doorkii Garaad Jaamac Garaad Cali. Ninkaasi wuxuu ahaa nin waayeela. Marka arrintaasi waxay i xasuusisay dhacda hadda ka hor nimaan saaxiibanahay uu ii sheegay. Wuxuu yidhi dhowr iyo toddobaatankii, 89 miyuu talo yidhi mise 87 baa waxaan tegey buu yidhi Xamar. Xamar markaan tegey, nimankaad reeraha SSC dega ka mid ahe Dhulbahantaha la yidhaahdo laba guri bay ku kala xidhan yihiin buu yidhi, laba nin baa kala haysta. Labadaa nin wuxuu yidhi waa col. Magaaladaasi nimankaasay u shidan tahay buu yidhi. Reerkaasaa magaalada Muqdisho isku caaya buu yidhi. Marmarna waxaa laysu ballansadaa dhingad iyo bakoorad. Bayskuna wuxuu ahaa Faarax iyo Maxamuud. Inta kale Dhulbahantaha ka soo hadhay sharaf bay leedahay. Waana halaagga dhafoorka gobolkani uu yeeshay, magacxumada iyo taariikhda ku dhacday waxaasaa mas-uul ka ah. Nimankaasi Laascanood kuma soo noqon iyo Buuhoodle toonna qolna kama dhisan. Haddii la soo qaxayna waxna qurbahay u carareen, waxna way soo laabteen. Markay is waayeen meelay istaageenna Hargeysay u gudbeen. Dhagartan maanta lala dhutinayo iyo dhibtan la saari la'yahayna qayb iyaga ka mida baa ka shaqaysay. Waa kuwa dhintay oo aan idhaahdo Ilaahayuu u naxariisan kuwa ah. Waxa maanta na haysta ee nagu dhacay iyo waxa haddana lala damacsan yahay kuwii ka shaqeeyey oo waxaa nagu sharciyeeyey, intooda dhimatay Ilaahay uma naxariisto, intooda noola Rabbi ha duleeyo. Hadday toobad keenayaanna iyagaa khiyaar leh. Ninkaa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxaad qaybinaysaa fayrus weeye. Buuhoodle waa magaalada sharafteenna badbaadisay. Nin Dhulbahantaabaa waxaa laga sheegay waan busaarsaday buu yidhi, markaasaa waxaan damcay buu yidhi inaan ii sheeg meel aan laga aqoon buu tegey. Markaa wuxuu yidhi waxaan go'aansaday maanta xaaladdan inana eegan aan masaajidka ka hadlo. Masaajidkii markii aan iska taagay baa buu yidhi baa la yidhi baa waxaan arkay midda garanaya. Markaasaan idhi buu yidhi, isuma taagin inaan idin wacdiyo, anu shiikh maahi, laakiin keliya waxaan rabaa inaan boorriyo buu yidhi. Salaadaynu tukanay dad badan bay ka khaldan tahay, culimmadu dadka salaada ha u saxeen. Ninkaa waxaan rabaa inaan u sheego, isku kaaya dari maysid. Cabdimadoobe iyo raggii Buuhoodle ka yimi, waxaan uga jeedaa maamaada hadda ka hor baan waxaan ku talagalay reer Buuhoodle sheegto. Waagii dalku dullaysnaa baa waxaan go'aansaday inaan reer Buuhoodle sheegto waagaan Canada imi. Markaasaa waxaa dhacday bagcaddaan rabay inaan ka sheegtaan waxaan arkay nin wejigiisaan gartay moogta, mise ninkiisna waa eegaya. Markaasaan is iri kaa fashilantahay meesha ha ku ceeboobin. Marka ninkaa waxaan rabaa inaan ku dhahdo, adeerow khayr Allaha ku siiye, mugdi ma geli karo.
Taariikhduna way qoran tahay. Buuhoodle awal iyo aakhir waxay gashay. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo reerkiisa iyo Kalabaydh waxay noo geysteen iyo halkay noo galeenna waa ognahay. Maanta oo aanu joognana waan ognahay halkay kaga jiraan. Laakiin reer SSC waxaan rabaa inaan ku idhaahdo iyo nimanka magacaa qaatay ee shirkaa qabtayba, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu la hadlayay reer Maka oo ummanna sheeganayay, wuxuu ku yidhi: "Falyacbuduu rabba hada albeyt alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf." War Allaha beydkan iskale caabuda, Allaha idinka koriyey gaajo, idinka qani yeelay gaajo, idinkana dheereeyey cabsi. War Faarax iyo Maxamuud meeshay dadkan dhigeen waa og tihiin. Faarax iyo Maxamuud wixii Laascaanood ka dhacayay waatay waxba ka qaban waayeen. Faarax iyo Maxamuud waxay ku jiraan taariikh madow ciddii magacaadha ku dhaqantaa isticmaasha. War Ilaahay ku mahadiya nimcada aa haysataan iyo halka maanta aad joogtaan, oo dowladda aad dhisanaysaan rajo badan bay leedahay ilaashada, oo midnimada iyo jamaahiirtu tacabkay idiin keeneen ha luminina, oo dadka ka xishooda. Bilaahi calaykum. Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Taleex iyo Kalabaydh iyo Xudun iyo Werwur iyo haddii Ilaahay ku horreeya Marqaan iyo xilligii loo kala sheekayn jiray oo nin 70 jir uu kala sheekayn jirayna waa ka soo gudubnay. Maanta waa ka soo gudubnay. One point baa laysku haystaa. Khulaasat alqowlku waa xusna alkhaatima. Waa la wada halgamay, ninba kaalin buu leeyahay, lama kala yaraysan, waa la wada dhintay, dhiiggaa la wada shubay, dhaqaalahaa la wada bixiyey, ninkii dhuuntay waa la yaqaanay, fulayga wuu cad yahay. Laakiin khulaasatulqowlku waxa weeyaan xusna alkhaatima. Xaggee maanta joogtaa? Maxaad ka aaminsan tahay waxa socda? Xaggaadse ku socotaa maanta? Waddadee haysaa today? Qodobkaas waa u khaas nimanka halkaa ku shiray. Dadka halkaa deganna guud ahaan waxaan rabna ku dhahdo: halkan waxaad ku soo gaadheen midnimo kadib markaad dullowdeen. Ilaahay waa idin ciziyey subxaana wa tacaala. Laakiin yay dhicin idinka oo arkaya mid loo soo dirsaday inuu ka shaqaynayo in laydin dulleeyo, yuu reer idinku magacaabin oo magac idiin bixin. Qodobkaas dhexgalis buu ahaa. Waxaan u soo noqonayaa maamulka la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya dhaqankiisa iyo ciidamadiisa, dhallinyaradiisa, hablihiisa iyo raggiisa iyo saxafiyiintiisaba waxaan rabaa inaan u sheego: qalbi iyo talaa lagu helaa qiilka kaa dadan. Maamulkani hal cadow buu leeyahay, cadowgiisa laba ma aha. Siyaasadda maanta Puntland hagaysa oo horeeyo dabadiidnimada ahi uma baahna intay dagaal ina geliso inay wiilal dambe inagaga dhintaan sidii ay Dhahar ka sameeyeen. Lama yaqaano waxa ay doonayaan, laakiin iyagu dalka kala goyn maayaan. Khatarta aynu leenahay oo koowaad oo labaad oo saddexaad waxa weeye waa kuwa waddankeenna kala goyn.